Absalaanow, ma arkayse macnihii mawduuca, ma arkayse macnihii horta waa adag yahay, laakiin dhinacaagana waa ka geli doontaa. Soo dhow.
Horta aniga culimadaan u daynana, aniga muxuu ahaa culimadaan horta u daynana arrintan, laakiin ninka la yidhaahdo Sheekh Umal maaragt.
Ha.
Halow.
Waa ku maqlaynaa.
Horta dee culimada meesha qofka lo muxuu ahaa meediyaha wuxuu leeyahay culimo buu leeyahay, culimadaan u daynaynaa, laakiin waxa weeye haddii ka waran midda ugu horreysa, haddii oo horgalka oy gabadhu iyadoo ku duunan aad marka hore cunug ka dhasho, cunugaas xalaal yahay, ka waran haddii la ishaleeli waayo, mar labaad ka dhasho, mar saddexaad ka dhasho, saddexda cunugba ma kii horaa xalaala, kuwa dambana ma xaaraanba? War Sheekh Cumar, diinta waxa weeyaan waayadan dambe oo dhan waxyaabo oo annagu kolley anugu kitaabka akhrisado ma garanayo, maruuna yidhaahdo dhurwaaga dadka cunaya oo baktiga cunaya, maruu yidhaahdo waa xalaaloo nebigaa cuni jiray salawaatullahi caleyhi wasalam, iyo maruuna yidhaahdo nebigaa injir lahaa, iyo hadda uuna yidhi horgalkii cunugii gabadhaan mehersanayn oo ku doonan wixii ka dhasha waa xalaala uu leeyahay. Waxa weeye diinta inuu fasahaadiyo maaha. Anugu sheikh baan moodi jiray Sheekh Cumar, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax diino aan ka dhegaysanaya male, sababtoo waxa weeyaan wixiis waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyana bannaan. Wey waxa weeye culimmada waaweyn baa ku tiri jiray, laakiin waxaa ii soo baxday inuusan muxuu aha fasahaadinu wado, sababtoo ah gabar aan la nikaaxin oo muxuu ahaa oon weligeedii ama ha noqoto haddii hataa masaafo ha noqoto, gabar aan shiikhba la soo marin wixii laga dhago waa xalaal. Taas waxa weeyaan annagu caqliga iyagu caynaya biyuusna ay ku tahay. Marka intaa u dhaafi maayo.
Waay, marka ma is leedahay sabaan aakhirkan oo fitanka uu badan yahay waxay fududayn kartaa in ma arkaysa macnihii dhallinyaradu ma arkaysa macnihii?
Dee awal baa waxa waa runtaa macallina, way fududaynaysaa ciyaalka say wallaahida. Waxay qaaradan Yurubba waxaanu ku aragnay say wallaahi badan oo iyagoo uurla loo meheriyey oo aanu la weydiiyey oo la yidhi maxaad muxuu ahaa uurka iskugu yeesheen, waxay yidhi inaan horta marka hore dhalayna baanan tijaabinayn. Sheekadii asagina qoladii say wallaahidii buu ku biiray. Marka waxa weeyaan fasahaadii buu raalli kasii noqday. Marka waxay noqonaysaa fasahaaddaas inay sii socoto. Marka anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Omar inuu diinta fasahaadinayo. Waxa weeyaan fasahaad buuna wadaa, shiikhna lama oran karo. Waxa weeyaan cilmiga anigu waagu ka soo baxay Nairobi baan joogay, Nairobi baan isku aragnay markuu ka yimi muxuu ahaa Sacuudiga miyuu ka yimi oo muxuu ahaa isagoo waxba haysano keligiiso ninka hadda iska cayilayo isagoo qoriyo qalala ayaan xasuustaa oo Nairobi xaafadda Forest Street ayuu deganaa. Marka waxa weeye dee dadka Soomaalida ah iyagoo burbursanaa oo awalba dhibaato haysatay, haddii xagga diinta laga soo waaba laga soo galay oo awalba altakfiir iyo altixaad iyo Daacish iyo qolo badan oo diin ku gabdanaysana wareerisay, hadduu isaguna kusii darsamo fasahaad kalaa kasii dhalanaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay cilmiga iyo caqligiina isku darsada, sababtoo Ilaahay markuu diinta ka hadlayo kuwa caqliga la siiyey baa leeyahay. Xawayaanka iyo lala hadli maayo, kuwa caqliga la siiyey baa lala hadlaya. Xawayaanka diin cidna weydiin mayso, kulana xisaabtami mayso, laakiin yaa lala hadlaya? Kuwa caqliga la siiyey. Marka diinta keliya ha ku ekaanin, caqligiina kaashado. Waxaan waa fasahaad, shiikhna ma ahan. Annagu durwaana cuni mayno, shaqodal ku cuni mayno, muxuu ahaa gabar intaanu uraynana odhan mayno muxuu ahaa way doonanay. Adiga ha kuu koobnaatay iyo wixii kula gurubaya, wixii kula mabda'a kula aaminsan, laakiin annagu ma aaminsanin, mana aamini doonno, mana ku dhaqmayno. Muxuu ahaa dhaqanna ma ahan gabar xaaraan loogu tagay oon meher ku dhicin waxaa ka dhashay horgal maaha, waa xalaal. Wacalkii caadigaha waxaa u dhiman inuu yidhahdo wacalkuna waa xalaal baa u dhiman inuu yidhahdo oo dembi maaha horgaloo. Hadduuba kanba xalaaleeyey dee meher kuma dhici kan. Gabadha reerkoodii baan weydiistay, laakiin lama xalaalayn, layguma meherin. Maxaa marka waxaa imaanaysa xataa meherka in la iska dhaafaa imaanaysa oo la yidhaahdo muxuu ahaa 10 cunug yaan kaga dhalayaa inta iyadoo ii doon, waa imaanaysaa dee. Marka fasahaad baa ka dhalanaysa meesha iyada. Marka annaga fasahaad uma baahnin, cilmiga iyaga waa iska yaryahay, laakiin waxa weeye haddana caqli baanu leenahay. Marka ma ogolin inaanu wax walba intuu qaato dad lagu shubo.
Marka Haddii gabadha inta la doonto macnihii haddii loo galmoodo sidaasi xalaalo ay ku noqonayaan ilmaha, nikaax marka maba loo baahna soomaan, markaasi saasay tegi doontaa.
Dee haa, in laga kaaftoomay noqonaysa, in laga kaaftoomo free ay noqonayso. Aniga gabar baa hadda doonaya masalan, macallinow, gabadha markaan doonay reerkoodii aan weydiistay, cunug baa horgal kaga dhalay, ilaa 10 haddaan horgalnimo kaga dhala ka warran anaan meherin, ilaa maadaama kii hore uu xalaal ahaa, 10-ka sagaalka dambena xalaal bay noqonayaan, mid kaliya xaaraan ma noqonayo. Way doonaneed baan leeyahay, kulli waxaan ku wadaya way doonaneed oo waxaas ma diin ba marka hada diin.
Marka waddo xun bay furaysaa ayaa leedahay waddadaasi nikaaxii oo dhan.
Waddo xun bay furaysaa, waddo xun bay furaysaa.
Qiimihii nikaaxii ay meesha ka saaraysaa iyo gabadha xaqii ay nikaaxa u lahayd inay wax sheegato, ma arkayse, ilaahu ma arkayse, macnihii faraatiba ha ahaadee ama $1 ba ha ahaadee. Marka
Faraatigu xataa faraatiga gaalada qaata, xataa innaga diin ahaan xaaraan waaye, sababtoo gaalada ka leexdeen.
May, waxaan ka wadaa macnihii Nikaaxa waa inay wax dhahataa sooman gabadhii in la nikaaxa. Marka nikaaxii
Gabadhi waa in wadaad loo geeya, markhaati la geeya. Maxaaba loo keenayaa markhaatiga iyo wadaadka? Maxaa loogu geynaya marka la meherinayo? Laba ninoo markhaatiyaa loo baahan yahay oo berrito marka hadday timaado oo waraaha lagu qabto.
Waaye marka sug, marka aan ku weydiiye Aan ku weydiiye, gabadhan haddaan la mehersanin oo sidaa ilma looga dhalo hadhowdii, marka macnihii furiinna macnihii awalba lama qabin soomaan, berri haddii la isdagaalana?
Dee lama qabin, dee lama qabin, waa nagu kala wadaay.
Berri haddii la isdagaalana nagu kala wad waay soomaan.
Waa nagu kala wadaay, ha, wax lagu wax lagu furo ma laha.
Hadood taallaba Macnihii dad la keenaayo iyo waalid iyo ma arkayse meherkayga isii iyo iyo waa ku qabaa iyo iyaduna waxay dhihi kartaa sooman, awalba macnihi maadaa i qabay, qofkaan rabaan macnihi guursan karaa, soo ma dhihi karto?
waa Hadda macallinow, jirto. Waxaad ku qabtay male wax, xataa ninkii meher lagama rabo, ilan wax lagu meheriye male.
Maya, macnihii iyadana berri kasaa dambe ninkan macnihii kuma qabaa ku filan. Okay, ma arkayse?
Macallinow, macallinow, ii fiiri, macallinow, fiiri, gabadhan waan doonay. Markaan doonay macnaha waa ka tegay oo gabadhii waan u galmooday, uur bay yeelatay, iyadoo uur leh baan isku dhacnay. Gabadhii maxaad ku furaysaa? Maxaad ku qabto sharciga ku furaysaa?
Weliba Weliba hadda iyagoo macnihii isqaba oo meherxad sameeyey, shiikh u tegey, khudba sire sameeyey, markay uur yeelato kuma qabin waa lagu inkiraa.
Maxaa cunuga
Marka iyadii oo ma arkaysa iyadii oo aan la nikaaxin haddii iyadoo uur le la isdagaalo, war maxay ii dhiibata soo lama dhihi karo iga tag, kuma qabin?
Waa lagu inkiraa. Midda kale fiiri, macallin Maxay dhibatay? Waxaa kale kasii daran, macallin, oo kasii daran midda kale, gabdhuhu haddii aad qabi jirtay oo weliba u galmooto xaq bay kugu leedahay. Marka haddii gabadhaa meher kugu dhaco oo aad u galmooto, meherkii waa wada leedahay. Matalaano kale $1000 baa lagu mehershay, kunkii haddaa u galmooto kunkiiba way leedahay, waa waajib xaqa bay kugu tahay. Haddii laakiin aadan u galmo adoon taaban aad kala tagtaan, haaf bay leedahay, 500 baa la siinaya oo xaqa adoo hadda umaada tegin. Marka gabadhii haddaanba uur u yeelay oo iyadoo uur la aan kala tagnay, qodob lagu furo male, xaquuq ma laha, meher ma laha, waxaas ka imaanay?
Marka midaasi wax sooma dhihi karno ku tumasho cad oo gabdhaheenna lagu tumanayo xuquuqdooda oo berri ka soo dambe inta uur loo yeelo ma arkaysa la dhihi karo maanaa ku qabo, waryaa iga tag.
Tumasho cad waa Waa tumasho cad weeyaan, oo hadduu rabo shalay waa kusoo doonay, waa ka noqday buu odhan karaa.
Tush.
Ha, waa ka noqday buu odhan karaa. Marka annagu dad caqli laanahay, ma waxaanu ma muxuu hataa aayad ma soo adeegsana? Haddaan culummada kale u tagi lahayn oran lahayn bal aayaddan ka warrama iyo inay saxiix tahay, inay daciif tahay iyo inay iyo xasan tahay ka warrama haddaan oran lahayn.
Marka Arrintan waxaa leedahay si guud bulshada khataray ugu tahay, gaar ahaanna gabdhaheenni khatar gaaray ku tahay.
Ayada uu soo qabsaday Anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Umal ummadda Soomaaliyeed buu caafe ku yahay oo weliba lidi ku yahay, sababtoo dhurwaa doofaar ka soo dhergay buu ku leeyahay xalaal weeye. Gawar doofaarku ma xalaal baa, macallin? Doofaarku ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa xaaraan, subxaana Allah.
Dhurwaa doofaar ka soo dhergay buu wuxuu ku leeyahay waa cuni kartaan, waa xalaal. Yaa ka yeelaya marka? Marka Sheekh Umal waxaan oran karnaa diinta waxa weeye waa fasaahadinaya, yaan la dhegaysan. Dadku waa ka leexdeen culimmada, muxuu ahaa, culimmada xalaasha ha dhegaysin. Annaga yuusanna wereerin. Nabigeennii salawaatullahi caleyhi wasalam muxuu ahaa jeclaada baa la yidhi. Muxuu ahaa wuxuu ku leeyahay nabigiibuu dadka wuxuu ka dhigayaa daciifinaya. Nabiga daciif ma noqon karo, waa kii Ilaahay Qur-aanka noogu soo. Wuxuu ku leeyahay injir buu lahaan jiray, shaksi caadiyuu ka dhigaya. Hadday xataa uu xadiis hayo inuu banaanka la soo istaago dadka ku yidhaahdo oo wacdi uga dhiga maa, nabigii baa injir lahaa, inuu wacdi uga dhiga maaha oo nabiga faragashado xataa maaha. Muxuu ahaa nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka aniga dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Sheekh Umal yuusan idin khatalin baan leeyahay. Khatar meel xun buu ku wadaa dadka. Waxa weeyaan wixii dadkan iyagoo awalba burbur ku dhacay ayuu haddana isagii wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo. Waxaanu meel kale uu la haystaa ninkaanu. Annagu cilmiga noocaasa ma lihin oo doofaarka iyo ku xalaalaynayo iyo horgalnimada uu ku xalaalaynayo ma hayno.
Mana ka yeelayno, mana maqlayno. Sheekh Umal, kolay Nairobi baad joogtaa. Sheekh Umarow, wax ku dhegaysanaya male hadda kadib, cid ku dhegaysanaysa male. Karaamadii baa iska qaaday, sheekhnimadii baa iska qaaday. Culimadu mad baan u haynaa, laakiin isaga iyo nin kale oo la yidhaahdo oo Nairobi jooga asagana, oo waxaa la yidhahdaa yihiin kambani wada leeyihiin baa lagu yidhi. Waxaa la yidhahdaa horta kii muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeka Nairobi jooga kale isagana.
Nairobi culimo culimo badanaa joogta, Shibliyaa jooga.
Waxaa la yidhaahdaa Waa kii oran jiray, waa kii yidhi hadda ka hor waxaan tegay Ingiriiskaan tegay oo waxaan ku arkay 1000 gabdhood oo Soomaaliya oo meel ku xarayso ceys qaba oo weliba
Sheekh Maxamuud Shibliyaad ula jeedaa?
Kaas xataa anuu diin kama dhegeysto. Maalintaas ay ugu dambaysay uu yiri oo gabadhii ay hadashay Ingiriiska qaybta aidiska haysay oo Ingiriiska weliba gaala ay tiri hal gabar xataa kuma jirto, beentiis wey isagi ilaa oo dhowr jeer loo weydiiyo oo ka dambaysa oo ka leexleexday. Marka waxa weeye hadda matalahaan oo kale Sheekh Umal hadda ka hor xilligii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi Yuusuf waa mujrim, ha lala dagaalamo. Wuxuu taageeray ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ay isu group hayeen. Markii Sheekh Shariif kursiga ku fariisto, booskii gaariga meeshu Cabdullaahi ka kaxaynaya isdaariga ku fariistayna, wuxuu ku yidhi waa lala shaqayn karaa ku yidhi. Markaasaa waxaa lagu qabsaday Sambiya, kuwa Majeerteena Sambiya ku qabsaday, jugjeg meel saar baa layidhi. Markaasuu cabaad sii daayay. Aniga ma garanaysaa, raaligelin baan bixinaya oo waxaa ka hadlaysa xaq ma ahayn miya? War ninkaa xaaladiisu ma ficina, anaga kuu sheegay xaaladiisu ma fiicna. Diinna yaan laga dhegaysan. Anigu haddaan xataa Nairobi tago salaad ku xiran maayo.